Isla wararka marxuum Axmed Diiriye ayaan ku guda jirnaaye, dhinaca kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa deegaanka Gidhays ee duleedka Cadaado kaga qeyb galay aaska marxuum Axmed Diiriye oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa Cadaado ka soo diray Saadiq Cabdi Shidane.
Waxaa duhurnimadii maanta garoonka diyaaradaha Cadaado laga soo dejiyey meydka marxuum Allaha u naxariistay nabadoon Axmed Diiriye Cali oo habeen kahor ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ka hor intii aan la aasinin marxuumka, waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado warbaahinta kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Axmed Sabriye, isagoona ka tacsiyey geerida ku timid marxuumka.
Waxaan rabaa inaan kelmad mahadcelina u jeediyo dadka abaabulkan wanaagsan halkan ka galay. Howshuna hadday mar aas timaado in la fududeeyay ku fiican tahay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaaya magaca wasiiradan wafdigan dowladda inaan kulligayo tacsidayada iyo ducadayada aan ku darno marxuumka Axmed Diiriye. Ilaahay khabrigiisa ha u waasiciyo, intayada ka dambaysana Ilaahay nama fidneeyo.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa ummadda Soomaaliyeed kaga tacsiyeeyey geerida ku timid nabadoon Axmed Diiriye Cali.
Waxaan wadnaa arrintii ilaayale oo ah meydkii Xaaji Axmed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistay. Way ka duwan tahay imaanshahayagii hore oo aan iska faraxsanayn. Tani waa mid tiiraanya leh. Ilaahay baa maaragtay oobsaday, gacan bani aadamna kuma dhiman ee Ilaahay baa maaragtay malakumuudkiisii u keenay. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, kulligayana Ilaahay ha naga samirsiiyo dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladii uu ka dhintay iyo dadkeenna oo dhan, Soomaali oo dhan. Oday buu ahaa dadkoo dhan u dhexeeya oo taariikh leh. Haddii taariikhi jirto Soomaaliya, dadka taariikhda lu ku jira Xaaji Axmed Diiriye.
Intaa kadib waxaa loo qaaday deegaanka Gidhays oo ku yaala duleedka Cadaado, halkaasi oo ugu dambeyntii lagu soo aasay. Waxaana munaasabadda aaska ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socday labada gole ee maamulka Galmudug. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.